Shirkani wadatashi ee magaalada Fadowga ay ku yeesheen beesha Akisho ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog, dhalinyaro, haween iyo marsharaf kale. Ugu horreyna waxaa shirkani furay suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Muxiyadiin Suldaan Odawa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xafladdan quruxda badan leh aynu maanta isugu nimaadno oo Akishaweyn aan cidi ka dhinnayn. Allah inoo aqbalo ducada, Allah inoo aqbalo ducada, Allah inoo aqbalo. Waxaan doonaynana Allah inoo fududeeyo wax khayr leh oo wanaagsan oo bulshooyinka aan ka midka nahay inaan kaga mid noqono aan doonayno baan raadinaynaaye. Allah inoo fududeeyo. Shirka waan furanaynaa. In aan shirka furo keliya ayaa hadda laigu dhiibay. Shirkii wuu inoo furan yahay. Shir khayr ku bilowda, khayr ku dhammaadana waan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo. Qaabka aynu wadnana waynuu socon doonaa insha Allah. Aad baad umahadsantihiin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo qurbajoogta beesha.
Waxaan ka doonaynaa inuu xuquuq wixii aan ku leenahay, wixii aan gobolka ku lahayn, wixii kawsarka Jigjiga aan ku lahayn, wixii aan ku lahayn waddanka aan ku lahayn inuu naga siiyo, sidii ay horeba ahayd inuu naga siiyo, degmadana uu noo ansixiyo.
Ballan waxaan ku qaadaynaa dhismaha uu ku dhawaaqay, anigoo ganacsatada beelweynta Akisho ah, inaan meel aan joognaba lug iyo gacan isku taagno, nin waliba wuxuu dhisi karana.
Haddaanu nahay qurba joogta, waxaanu ka faa'iidaysanaynaa horumarka waddanka Itoobiya ka hana qaaday. Taas si daraaddeed baanu u nimid inaanu degmadii aanu lahayn aanu dhisno maanta, hadduu Ilaahay idhaahdo. Joog oo dhan iyo qof kastoo Akisha aba way saamaynaysaa in laga wada qayb galo oo la dhiso. Waa mid muqadasa oo.
Annagoo qurba joogta xagga Yurub iyo Maraykankaba ah, unala jooga guddoomiye Xasan, waxaan muddo dheer aan ka shaqaynay sidii aan tolka qurbaha jooga aan isku soo xidhi lahayn, iyadoo oo ujeedkeenu uu yahay dalkeena iyo deegaankeena si wax uga qaban lahayn.
Ugu dambeynna afhayeenka beesha ayaa halkaasi ka akhriyey qodobada ka soo baxay shirweynaha.
Ayaa waxaan ka soo jeedinayaa warmutiyeedka shirweynaha ee katashiga beelweynta Akisho, taasoo ka kooban 7 qodob. Qodobka koowaad oo ah beelweynta Akisho waxay si buuxda u taageersan yihiin isbeddelka guud ee dalka ka hana qaaday, kaasuu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide. Qodobka saddexaad ayaa beelweynta Akisho waxay muujinaysaa inay ku qanacsanayn qaabka iyo saamiga laga siiyey maamulka heerarka kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan ka codsanaynaa hogaaminta sare ee dowladda deegaanka Soomaalidu iyo xukuumadda deegaanka shacabka Soomaalidu in dib loo eego oo loo saxo. Haddii ay arrintu sidaa ku socotona, waxay keenaysaa inay beeshu ka gaadho go'aan ku habboon. Xoojinta qaabdhismeedka heerarka iyo guddiyada kala duwan dal iyo dibadba. Lambar 5, beeshu waxay go'aansatay islamarkaana isla qaateen dhismaha iyo ballaarinta magaalada Fadayga, iyadoo ay jiraan ballanqaadyo ka imaanaya dalka iyo dibadda, taasoo lagu ballanqaaday in la dhiso 1500 oo guri. Dhisidda dhismaha iyo guddiga kala duwan ee xidhiidhinta islamarkaana hirgelinaya dhismaha iyo ballaarinta magaalada Fadayga. Qodobka ugu dambeeya oo ah beeshu inayna ka caajisin sidii loo heli lahaa degmooyin iyo ismaamul magaalo oo ay leedahay beeshu.